Kasta meeshaan ka sheegaya opinionkayga ma aan wax kasta meeshaan ka sheegaya waa sheeko run u dhacday. Warka waa boobsina igu qaata inta muhiimka kor istaaga hadhowt waqti mahel wax kusoo duubo. Dhalinyaradan Jabuuti la geeyey waa markii ugu dambeysa kasoo hadlaya. Dhalinyaradan waday oo Jabuuti la geeyey iyagoo soo dabaaldegayaan 4.5 maa la dhahaa maalintii la aas-aasay 25 years ago ilaa hadeertaan saameyn lagu yeelatay ee lama ooyaan loo ooyaan laandheere laangaab maxaa haysataa maahane ee yaa tahay ama yaa taqaanaa. Maalintii la aas-aasay qabiilo Soomaaliya ilaa hadeertaan xaquuqdooda madaxa loogu istaagsan yahay because of 4.5 kaas. Dhalinyaradan usoo dabaaldegayaan, dhalinyaradan usoo farxayaan, meesha laga rabay iika inay tirtiraan, meesha laga filayay inay iika baabi'iyaan cudurkan ugu dhex jiro kansarka ah, unfortunately usoo badboodayaan. Dhalinyarada waxaa kamid ah wiil la dhahayo Mursal Axmed. Asaasid wax kastaan ii sheegaayo opinionkayga ma ahan. Mursal Axmed afkiisa ka dhaxay waa heli kartan, YouTube ku jira, meel kastuu ku jiraa. Mursal Axmed waxaa la dhashtay wiil la dhahayo Mascuud, waxaa waaye walaalkiisa ka yar. Mascuud aroos soo aaday, xilli dambe aroos ka imaado aska taqaani maana aroosada xilli dambe u dhamaadaa. Asigu iyo saaxiibayaashiisa bajaaja soo qaateen. Mursal wuxuu noo sheegay oo afkiisa ka dhaxay bajaajka waxaa joojimiyaa nin askari ah, askari oo dhalinyaro ah oo xabad wato. He was showing off, gabdhuhu istusinayay. Asigoo gabdhaha istusinayo dhahay ee Mursal bajaajkii haraantiyey, askariga haraantinayo wuxuu haraantinaa bajaajka dhalinyaradan ku jiraan arooska ka yimaadeen. Dhalinyarada bajaajka saarnaayeen askariga wuxuu ku dhaheen, "Yo, waa u haraantinaysaa bajaajkina, adi maa noo iibisay?" Markaas wuxuu dhahay askarigii, "Inta haraantiyay ma ahana, xabad nagu dhufan karaa?" And what? Markaas waxay dhaheen, "Carxa nagu dhufa xabad." Xabadii ku dhuftay, xabadii waxay ku dhacday Mursal walaalkiisa Mascuud. Xili dambe waayo, waa lasoo wacay Mursal iyo familkiisa hurdaayaan. Waxaa la wiilkan hosbitaal ku jira, soo wada carareen. Dhaawac waxaa soo gaara hoos oo dhan paralyze ka noqday. Waagi markuu baryay Mursal wuxuu aaday saldhigga inuu dacwo furo. Meesha xabadda loogu dhufto walaalkiis maxaa waa alwaa hilmaamana Xamar baan ku kala aqaanaa. Meel waxaa waaye oo center ah oo meel kasta CCTV camera ku xiran yihiin. Markuu saldhigii aaday waxaa lagu soo dabadaray nin sargaal ah sidii CCTV camera loosoo furo miyaa ma aqaanin, ninaa lagu soo oo investigation sameynaya, askari investigation sameynaya lagu soo dabadaray. Meesha markay imaadeen oo dhan Mursal waxaa gooni iskula baxay sargaalkii iyo maamulihii isla hadleen. Waa loo soo noqday Mursal, waxaa la dhahay, "Oops, kaamirada way damsanaayeen." Meel waxaa waaye center ah, inay damsanaayeen ma ahan. Older CCTV camera one ma ahan ya older CCTV camera way damsanaayeen oo dhahay. Oo yaabay. Maalin kale haddana la balamiyey, waxaa la isku imaado gees yaa imaanin. Askartii iyo ninkii dadka iska lahaayeen meesha wax ka dhaceen oo CCTV camera ku xiran yihiin kulli ma imaanin. Waxaa imaada Mursal familkiisa bes. Dhar cadaa gurigiisa u imaada Mursal. Siduu noo sheegay wuxuu yiri, waxaa la dhahay nimankan waxay dhaheen, "Kaale, 30 daqiiqa rabna anaa ku wareysan, waxaan waraacaysaa saldhiga." Mursal wuxuu yiri, "Way wareysan kareen right there and then, wax kasta iga qori kareen, waana askar, warkooda ma diidi kartid." Sida loo iisoo waduu yiri godka Jilacow waa laga geliyey. Half an hourka waxay noqotay in la xiro. Waa the victim walaalkiisa, okay, waa dad xaquuq raadsanaayeen. Wuxuu yiri waa la xiro, waxaa la geliyo dhahay xabsigii. Nimanka xireen ma aha nimankay soo wadeen oo dhan half an hour le ku baahana ma aha, niman kale waaye. Waaga markuu baryo dhahay nin oo wax ka ah gobolka Banaadir a Ilaahay iga soo diro dhahay, ninkaasa i wareystay. Yaabuu dhahay, "Yaa kusoo xiray Mursal? Muxuu ka sameynaa?" Wixii dhaca uu sheegay. Wuxuu yiri, "10 minute ninkan waxaa loogu dhameeyo." Wuxuu yiri, "Waa ninkii igula dadaalay in CCTV kaamarada iisoo bixiyo." Wuxuu yiri Mursal, "Weligay ma cafina," u dhahay. Nimankan waxay ugu sameeyeen laba maray hooyaday ka oosiyeen, marna hooyaday wuxuu yiri wiilkeeda laga dhaawacay, marka kale laga oosin maxaa wiilkeeda laga xiray. Mursal walaalkiisa waxaa la keenay meel oo ku jiraan niman badan. Nimankaas kamid ah ninka askariga xabadda ku dhuftay. Waxaa la dhahaa, "Ninka xabadda kugu dhuftay kasoo dhex saar meeshaan." Straight farti asigoo shigshigeenin, asigoo jareyneynin, barta wuxuu ku fiiqay ninka xabadda ku dhuftay. Fast forward, maxkamadaas isla koray. Xaq ma la siiye? No, xaq lama siinin, xaqa dham lama siinin, justicekiisa looma dhicinin. Mursal wuxuu yiri nimanka geeska gacanta ku haayeen way ku xumaayeen in xaq la siinin. Way rabeen inay siiyaan laakiin waxba kama qabanin oo ma haysiinin. Mursal sheegada wuxuu usoo bandhigay Soomaalida ku xiran. Yaa caawiye walaalkiisa geeye India? Soomaali Maxamed. Askartii magdhow ma siinin, askartii daawada cunugan ma bixinin, Soomaaliya bixisay. Fast forward now, walaalkiisa ma ka hadlaa? Muuqaalka ugu dambe oo soo dhigay sawirkan waay. After that ma ka hadlo, maybe ana arkina laga yaabaa. Xaqiisa ma la sii? We don't know. Xaqa ma kasoo dahay? We don't know. Wili xaq la-aan miya? We don't know. Laakiin waxa dhaca waaye waa caseska millions and millions mid ka mid ah. Marka su-aasha meesha taal waxaa waaye, walaalkiisa why justice loo siin waaye? Is it because 4.5 nimo maa loo siinin? Haddee tahay yes, 4.5 nimaa loo siinin justiceka walaalkiisa ama uga soo dahay in justice la siiyo walaalkiisa, then sidoo kusoo dabaaldegi karaa?
systemkii oo walaalkiisa xaq siinin oo Jabuuti u aaday, ku faraxsan yahay, kusoo boodboodayo 4.5 nimadaas? You feel me? Why? Waa la dhihi karaa marka asigan wuxuu ka mid noqday dadka jeebka u galay systemka. Haddii la dhahayo ma ahan 4.5 nimada xaqa walaalkiisa loo siiyo ama uga soo dahay, haddii la siiyana ee waxaa waaye systemka Soomaaliya u yaalo musuq maasuqiisa badan oo corrupt ah, then why or why Mursal uga qayb qaadanaya the same systemka oo corrupt ah oo walaalkiisa xaqiisa u diiday, oo maalinba maalin diyaarad loo saarayo ee maamul goboleedkan aad, maamul goboleedkaas aad, 4.5 usoo dabaaldeg? Why? Soo maysan ahayn inuu ka dheeraado the same system xaqa walaalkiisa u diiday, the same system millions Soomaaliya xaqooda u diiday? Annaka walaalkiisa kiiskiisa waxaa ku ogaana because asigaa caan ah. Dad badan waxaa jiro kiisaskooda la aqoonin oo ka daran walaalkiisa kiiskiisa, oo laakiin platform xaasanin ay hadalkooda iyo sheekadooda kusoo gudbiyaan. You feel me? But unfortunately waxay noqdeen dhalinyaro batrool ku shubayaan systemka, babinayaan baf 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 oo holaca holaca kale kusii daraayaan. As I said, aniga opinionkeyga ma ahan, waa sheeko run dhacday. Aad iyo aad baahe.